Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad uu ka jeediyey goob fagaaraha waxa uu ka sheegay in ciidanka isticmaala maandooriyaha laga saari doono guud ahaanba ciidannimada, isagoona sheegay in maandooriyaha uu fashilinayo ciidanka ku sugan furimaha dagaalka, kuwaasi oo muddo 2 sano ah dagaal kula jira Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweynaha khudbadiisa waxa uu ku xusay guulaha isdabajooga ah ee ciidamada qalabka sida ay kasoo hooyeen furimaha dagaalka, isagoona tilmaamay in dowladdu ay isku barbar wado laba qorsho oo taariikhi ah.
Shuruuddii lagugu soo xuray kow ka ahayd inaadan balwad lahayn. Waa rajaynaa raggiinna tababarka cusub u socdaahay nin balwadla inaanu ku jirin. Ninkii lagu arkay inuu balwad leeyahayna waa iska tegayaa, nagama tirsana, si khaladoo ku soo gala meeshaan. Balwaddu waa cudur adiga qof ahaan kuu daran oo qofnimadaada iyo dhaqaalahaaga iyo diintaada iyo karaamadaada iyo nadaafadaada u daran waaye balwada iyo qoyskaaga intaba. Ciidankana balwadda waxa jibiye ama dilo ayay ka mid yihiin. Nin balwad la wareegaya ciidanka dhexdiisa haddaad al-shabaab u adeego waa cadow qabo, waa kii in lagu dilo ka shaqaynayo, kii in lagu qarxiyo ka shaqaynayo waaye. Waa hubaa inaadan adig kale kuwaas kuwii balwadda maaha naga daaye in lada dhihi doono laidin soo aadayn inaan hubaa maalinta aad howl gashaan insha Allah. Waxaa waajibkiina uu yahay dhammaystir waay. Geesiyaal hore walaalihiin ah oo jooga iyo kuwo shahiiday oo shuhada ah ayaa sababay in shabaab laga eriyo Villa Soomaaliya agteeda sannada ka hor ee la gaarsiiye meeshaas, intaasna u taagnaa dagaalkooda oo sii daba socday. Kuwii dhintana jannadii firdowsa Allah ka waraabiyo, kuwa dhaawacaana muxuu ah Allah bogsiyaan leenahay, kuwa noolna cimrigooda Allah dheereeyo. Idinka maanta waajibka idin saaran waa dhammaystirka al-shabaab oo insha allahu muddo kooban ku soo dhammaan doona haddii alla yidhaah. Al-shabaab iyo khawaarij iyo mabaadidooda qalloocan ee xun gabagabay joogtaa. Sharafay idin tahay inaad noqotaan kuwii gabagabadooda ka qayb qaatay, dhammaystirkooda ka qayb qaatay. Dhulka ugu dambeeyo Soomaaliyeed maxaan ku dhahaa khawaarijta ka saaray, bannaanka ka geeyey, ee soo saaray Soomaaliya ka madax bannaan khawaarij iyo fikirka khaarijiga ah. Intaas waay intaa u taagantihiin. Waa fursad kuwo badan oo idinka bannaanka joogaya maanta ee aad ka soo tagteen idinku shalay xaafadihiinnii iyo guryihiinnii Soomaaliya geesaheeda kala duwan aad isaga timaadeen aad uga soo tagteen.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa hadalkan ka jeediyey kormeer uu ku tegay xerada Jenaraal Daawuud ee taliska guutada 18aad ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor, halkaasi oo ay ka ambabaxayaan cutubyo ku wajahan furimaha dagaalka iyo ciidamo tababar heerkiisu sarreeya u aadaya dalka Turkiga. Shukur Cumar Yuusuf, Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeenna ha keenina, ka daaya.